Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, waxa uu qaatay tallaabadii ugu adkeed. Reer galbeedka iyo Naatana digniin adag ayuu u diray. Haddii Ukraine loo ogolaado hubka reer galbeedka ay siiyeen, maxaa dhici doono? Maxayse tahay bartilmaameedyadii ugu muhiimsan? Dalalkii ugu badnaa oo reer galbeedka ayaa soo hadlay. Warbixin iyo macluumaad dheeraad ayaan saaxiib yaal idinkula wadaagaynaa barnaamijkan iyo xaaladda reer galbeedka. Muuqaalka like saar wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in duulaanka buuxo ee Vladimir Putin uu ku qaaday Ukraine uu ku guuldareystay, isagoo uu ku booriyey Qaramada Midoobay inay sii wado taageeradeeda Kiev ilaa ay ka guuleysanayso. Dagaalka Putin wuxuu ku guuldaraystay ujeedkiisii, waxaana uu dejiyey inuu burburiyey Ukraine, laakiin Ukraine weli waa xor, ayuu Biden ku yidhi khudbadiisii ugu dambeysay isaga oo madaxweyne ka ah ama ku sugan golaha guud ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qaybo ka mid ah waraysiga uu bixiyey ayuu ku sheegay Volodymyr Zelensky iyo marwadiisa koowaad Olena Zelenska in la sii daayay waraysigooda, iyaga oo Zelenski uu ka hadlay wararkii ugu dambeeyey ee sheegayay in Ruushka isticmaalaya dayax-gacmeedka Shiinaha oo uu u sawiro ama sawiro ka qaadaya faahfaahinta walxaha ku jiro xarumaha nuclearka ee sidoo kale khibradda ay u leeyihiin. Dhinacyadu waxay rajeynayaan isticmaalkan, laakiin Kremlinka ayaa hal fursad siinaya dhammaan reer galbeedka, waxaana ay kaga digayaan in ay adeegsadaan ama xitaa ay u oggolaadaan qorshahooda ku aadan in Ukraine loo oggolaado isticmaalka hubka iyo gantaalada waaweyn. Mareykanka waxa uu ku dhawaaqay in ku dhowaad $8 bilyan oo gargaar military oo hor leh uu siinayo Ukraine, taasina waxay mar kale meesha ka sii saaraysaa shakigii badnaa ee la qabay. Jarmalka waxa uu u oggolaaday 447 milyan oo dheeri ah oo loogu talagalay in gargaar military oo Ukraine la siiyo. Guutada 27aad ee Ukraine waxay soo saartay muuqaal, waxayna beenisay sheegashada ka bixitaanka magaalada Voldara la yidhaahdo, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalo xooggan ay ka socdeen. Wararka ugu dambeeyey, madaxweynaha Mareykanka waxa uu ku dhawaaqay xirmadan gargaarka military ee loogu talagalay Ukraine, iyadoo qiimihiisu dhan yahay 7.8 bilyan. Waxa uu u mahadceliyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, Koongareeska Mareykanka, labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuquraadiga iyo dhammaan shacabka Mareykanka ku dhawaaqista ku aadan gargaarka muhiimka ah ee difaaca Ukraine oo dhan 7.9 bilyan iyo cunaqabateyn lagu soo rogo Ruushka, ayaa lagu yidhi shir jaraa'id oo uu qabtay Vladimir Putin. Waa Volodymyr Zelensky. Washington ayaa ogolaatay xirmo cusub oo gargaar military oo loogu talagalay Ukraine, qiimaheeda waxa uu dhan yahay 375 milyan oo maalin ka hor la iclaamiyey, iyada oo uu Zelenski booqasho ku joogo Mareykanka. Biden waxa uu sheegay in Pentagonka Mareykanka ay qoondayn doonto lacagta hadhay ee hindisaha kaalmada ammaanka ee Ukraine dhammaadka 2024. Waxa uu u fasaxay 5.5 bilyan oo ah maamulka hoose ee u dhigista madaxweynaha si loo hubiyo in maamulkaasi aanu dhicin. 2.4 bilyan oo kale ayaa lagu yaboohay USA waa USAI. Qaybta cusub waxaa ku jiri doona batariga dheeraadka ee difaaca hawada ee Patriot loo yaqaano, nidaamyada hawada ee aan duuliyaha lahayn iyo rasaasta hawada iyo laa dhulka, iyo sidoo kale lacagaha lagu xoojinayo saldhigyada warshadaha difaaca ee Ukraine iyo taageerada shuruud la'aanta ah ee dayactirka iyo joogteynta goobaha burburay. Washington ayaa sidoo kale siin doonta Kiev hubka wadajirka ah ee difaaca ee JSOW la yidhaahdo si kor loogu qaado awoodooda shaqo joojinta fog ee Ukraine, ayuu yidhi Biden. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay ballaarinta tababarka ama tababaridda duuliyaasha F-16 ee Ukraine, isaga oo taageeraya tababarada 18 dheeraad ah sanadka soo aadan. Falalkan fariinteenna waa caddahay, waana taageeri doonaa Ukraine. Mareykanka waxa uu siin doonaa Ukraine taageerada oo ay u baahan tahay ama ay u baahan yihiin si ay ugu guuleystaan dagaalka, ayuu Biden ku celiyey. Aqalka hoose ee baarlamaanka Jarmalka ayaa dhankiisa ansixiyey soo jeedinta dowladda Jarmalka ee ah in lagu kordhiyo maalgelinta taageerada militariga Ukraine ku dhowaad 400 milyan oo yuuro oo u dhiganta 447 milyan oo dollar, sida lagu sheegay bayaankii Sebtembar 25-keeda ay soo saareen. Baarlamaanku waxay ku dhawaaqeen go'aanka lagu kordhinaya gargaarka maaliyadeed kadib shir hoosimaad ah oo heshiiska Ukraine iyo qaab dhismeedkeeda amniga oo ay ansixiyeen 32 waddan oo xulafo la ah shirkii Naatana goobjoog ahaa. Shirkan ayaa ka dhacay 25-kii Sebtembar, iyadoo uu barbar socday shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee ka dhacaya magaalada New York. Kaalmada maaliyadeed ee dheeriga ah Waxa ay u oggolaan doontaa soo iibinta habab badan oo difaaca hawada, taangiyada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, rasaasta iyo qeybo dheeri ah. Si wax ku ool ah ayaa loo xoojiyey ciidamada qalabka sida Ukraine si ay u difaacaan dalkooda, ayaa lagu yidhi bayaanka. Berlin waxa ay sidoo kale ku dhawaaqday inay bixin doonto 170 milyan oo yuuro oo dheeri ah, 190 milyan oo dollar oo dhaqso ah, si ay uga gacan geysato soo celinta kaabayaasha tamarta Ukraine oo ay la kulmaan weeraro joogto ah oo Ruushku ku qaado. Markii hore waxaa Jarmalku uu labalaab u noqday deeqaha militari ee dalka labaad ee ugu weyn ee taageera Ukraine kadib markii Mareykanka tan iyo duulaankii baaxadda lahaa ee Ruushka. Berlin waxay siin doontaa Kiev ku dhowaad 8 bilyan oo yuuro oo u dhiganta 8.8 bilyan oo doolarka Mareykanka ah sanadkan, laakiin gargaarka ayaa lagu soo waramayaa in la dhimi doono kala bar ilaa 4 milyan oo yuuro oo u dhiganta 4.4 bilyan sanadka 2025-ka. Berlin waxay rajeynaysaa in dhimista caawimaadda ay sameysay ama ay sameyn doonto Ukraine oo helaysa 50 bilyan oo dollar oo macaasha hantida Ruushka ee la xiriiray. Si kastoo ay ahaataba, Hungary waxay dib u dhac ku keentay ku lug lahaanshiyaha nidaamka Mareykanka iyo sidoo kale dhanka hantida. Marka laga soo tago walwalka miisaaniyadda xisbiyada Jarmalka ee kasoo horjeeda dagaalka ee ku aadan gargaarka Ukraine ee midigta bidixda ama midix waa labada xisbi ee midigta iyo bidixda waxay sameeyeen guulo doorashooyin oo waaweyn, sida laga soo xigtay macadka Kiel ee dhaqaalaha. Ukraine ma rabto in ay weyso awoodeeda iyo kaalmadeeda military. Qaybo badan oo ka mid ah ay rajeynaysaa. Qaybo badan oo ka mid ah waraysiga uu bixiyey Volodymyr Zelensky ayuu ku sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay Ukraine inay hesho taageero oo ay weerarto Ruushka. Waxa uu sheegay Zelensky qorshihiisa guusha oo uu ku soo bandhigi doono Joe Biden inta lagu guda jiro booqashadiisa Mareykanka toddobaadkan. Ma ahan in uu la xaajoodo Ruushka, laakiin waxa uu raadinayaa hab lagu dhammeeyo khilaafka diblomaasiyadeed. Madaxa xafiiska madaxtooyada Andriy Yermak ayaa xaqiijiyay in martiqaadka ku biirista NATO ay qayb ka tahay Ukraine waxa loogu yeero qorshaha guusha. Tafaasiisha aan weli la shaacin. Zelensky waxa uu sheegay in tobanaan kun oo naf ay waayi doonaan, kumanaan iskuulaana la burburin doono haddii uu Mareykanku u diido inuu isticmaalo hubka riddada dheer ee reer galbeedka si uu u duqeeyo gudaha Ruushka. Zelensky waxa uu ka hadli doonaa shirka guud ee Qaramada Midoobay, waxaana lagu wadaa inuu la kulmo musharaxiinta madaxtinimada ee Mareykanka Donald Trump iyo Kamala Harris iyo sidoo kale Joe Biden laftirkiisa inta lagu guda jiro safarka Mareykanka ee toddobaadkan. Zelensky ayaa sheegay in duqeymaha Ruushka ay ku dhinteen saddex qof, ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 24 kale oo ka dhaca Kharkiv, waxaana uu sheegay in taasi ay tahay dhibaato weyn. Ruushka ayaa qorsheynaya inuu sii wado waa qarashaadka difaaca meel sare oo taariikh ah ilaa 2025. Tani waxay caddeynaysaa in duqeymaha ay yihiin kuwo saameyn togan ku leh, islamarkaana dhibaato iyo waxyeello baangeysan kara. Haddii aan Ruushka laga hortagin weeraradiisa, waxaa dhici kara wax walba oo dhibaato ku leh dhankeenna, waxaana ay u muuqataa in ay mar kale wajihi doonaan dhinacyadu dhibaato waaweyn reer Ukraine oo dhan. Dagaalka Ukraine waxa uu sidoo kale mar kale noqonayaa mid aad u adag. Trump ayaa ugu dambeyntii waxa uu ogolaaday inuu la kulmo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky kadib markii uu ku eedeeyey hogaamiyaha dagaalka hadallo xunxun oo kasoo horjeedo. Master Trump oo daabacay warqad uu Master Zelensky ka codsanayo inuu la kulmo ayaa shaaca ka qaaday inuu hogaamiyaha Ukraine kula kulmi doono daarta Trump Tower ee magaalada New York subaxnimada hore ee saaka. Waxaa lagu soo waramayaa in Master Zelensky uu kordhiyey joogitaanka Mareykanka si uu la kulmo Master Trump. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa aflagaadeeyey hogaamiyaha Ukraine tan iyo markii uu booqday warshada lagu sameeyo hubka ee ku taala magaalada uu ku dhashay hogaamiyaha Mareykanka ee Joe Biden ee Scranton la yidhaahdo, Pennsylvania, oo ah meesha ugu sareysa safiirka ama safarkiisa Mareykanka. Master Zelensky ayaa sidoo kale ku tilmaamay JD Vance, ninka ku-xigeenka Trump oo si cad uga soo horjeeda sii wadista taageerada Ukraine, inuu yahay mid xag jira. Waraysi uu kor hore ku bixiyay booqashadiisa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli xubin ka tirsan NATO oo ka tirsan Romania uu xuduudda la wadaaga Ukraine lagu qasbay in ay jebiso islamarkaana ay kasoo horjeesato diyaaradaha dagaalka, taasi oo muhiimad gaara u leh. Waxaana dhacdooyinkaasi lagu soo warinayaa in Ruushka uu beegsanayo kaabayaasha rayidka Ukraine iyo meelaha u dhodhow xuduudda. Laba diyaaradood oo Romania ay leedahay iyo laba Isbaanish oo F-16 ah Ayaa la isku garaacay ama isku dhacay saacadihii hore ee saakay si ay ula socdaan xaaladda, ayay tiri wasaaradda gaashaandhigga ee dalkan. Xaaladda way adag tahay, mana jirto tallaabo gooni oo ay dhinacyadu qaadayaan. Guddaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.